Iminka waxaan arkaynay maalintii dhow daraad miyay ahayd, markii laga ururiyey maxaabiistu ay imanaysay, dee moobiladii baa laga ururiyey baa layidhi. Dadkii laba nin ba waxaa la sheegayay in moobila ay la soo baxeen oo qarsaday, labadiina la qabtay oo maxkamad la keenayo. Waa sida dee social mediaha ku jirtay. Dee taasoo kale waxaa waday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa waddanka yimi iyo saraakiil sarsare oo dowladdii Soomaaliya oo diyaaradda la socday. Maxaabiistu waxay ku labisnayd dharkii, maxay ahayd, Soomaaliya, calankii Soomaaliya ku labisnayd la keenay. Yacni maxaabiis kalea lagu bedeshay.
Waa Talaado, 29-ka Abriil 2025-ta. Intiina ila socotay waxaan idiin sheegay maalmihii maxaabiista ra-iisul wasaaruhu iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay tageen Laascaanood in haddii maamulka SNM uu maxaabiistaas aqbalo isweydaarsina uu jabay, haddii uu diidana uu jabay. Waxaa loo qaataa maalintaan inuu ogolaado in maxaabiista la isweydaarsado. Tiibuu qaatay. 11 maxbuus oo kasoo jeeda beesha Harti, wiilashii Harti ee sida gardarada ah deegaankooda looga afduubtay, ayay maleeshiyaadka Somaliland waxay kasoo saareen jeelashii ay ku jireen magaalada Hargeysa, iyaga oo markaasi ballan qaaday saxiixayna in la sii dayn doono maalmaha inagu soo wajahan. Sheeko yaab waa dhacday. Hargeysa waxaa tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac, oo xaqiiqo ah oo weliba caddaynteeda aan idin hayo. Maxaabiistii 25-ka ahaa iyagoo calanka Soomaaliya ku labisan oo diyaarsan ayuu ka dejiyey. Habeen ka hor intaan maxaabiista Hargeysa la geyna, aeroboortka dadkii joogay, shaqaalihii kulli taleefanada baa laga arooriyey. Wuxuuna farta ka saaray maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa weheliyey xubno ka socda beesha caalamka oo markhaati ka ahaa inuu isweydaarsi ku dhaco. Khaatumo markay imaanayeen xubno beesha caalamka u heliyey ra-iisul wasaare Xamse. Hawsha sidaas ku gabagabowday, iyaguna 11 maxbuus ayay mataqaanaayay wareejinayaan. Iyo Ciro oo si la yaab leh uga galgashay. War Ciro waa siyaasi, Ciro wallaahi waa siyaasi. Si la yaab leba wuxuu uga galgashay foolxumooyinkii ku dahaarnaa arrintan ee kaga imaan lahaa dadka shacabka ee beenta lagu aqrinay 34-ta sano buu si la yaab leh uga galgashay. Iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Qoladii gooni goosadka ahayoo gabdhi dhaclaynaysa, maxaabiista Etoobiyaan ku wareejinaynaa, odayaasha Absamaan ku wareejinaynaa, maya Garow aynu ka dejino, maya ama halkii aynu ka dejino, gabdhi dhaclaynaysa, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Iyo waxaa keenay in hawshan si degdeg leh ay u dhacdo, iyadana barnaamijkan idin kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan iga fogeeya, like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Horta Soomaalidu caqli ma leh. Anigu waana waddankan idiin sheegay inuu gumaysi ku jiro. Markii aynu dowladnimadeennii weynay 91, niman la yidhahdo beesha lixaad baa xukuma waddankan, beesha caalamka. Warbixintaydi maxaabiista 13 beri ka horna waa idinkula wadaagay. Waxaan idhi, war nimanba war lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa baan idhi. War meesha inagu aynu isdilno, nin walba aragti ha aaminsanaado, mid gooni goosad ha aaminsanaado, mid midnimo ha aaminsanaado, niman aan laga dulboodi karin baa waddankan xukuma, shidaalkiisa og, mataqaanaa Shabaab meesha ku abuuray, wax walba la socda, wadankan kala googooyey, kuwa fikrad qaldan ka dhaadhiciyey, kuwo kale ka dhaadhiciyey, waana gaaladaas. Iyagaanayna xukma, mana isdhaqaajin karno. Markaasna waxaan isticmaalay mahmaada ah, innaga halka isdhignay, lax walbana shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Kiiskan maxaabiista, niman beel caalam la yidhaahdo oo kiniisadahan lacag inta ka soo ruriyaan Soomaalida siiya abaabulay, waa lagamana dulboodi karo. Markii ugu horreysay waxay la soo hadleen Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga waxay dhaheen, waddankan madaxweyne adigaa ka ah, calanka Soomaaliya Qaramada Midoobay yaalla, calan kale ma yaalla, kaas buluuggaa baa yaalla, hawshaas gal baa layidhi. Cadaadis baana lagu saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay, waa saxnaa waddanka xukma, laakiinse nidaamka maamulka Hargeysa yaa hawshooda galaya, idinku ka baxay dheen hawshaas. Hawshan adaa madaxweyne dalka ka ah, hawshaas si aad u dhammayn lahdaa lagaa yaqaanaa, iska daabay dheh nimanka gooniya goosadka ah. Waana siyaasaddii yaabka lahayd ee lagu dhisay Laascaanood. Dowladda federaalka waa la fikiray, waa la tashaday, dee SSC Khaatumo lagu soo hormaray. SSC Khaatumo aqoonsigeedii waa horta waxa loogu siiyey dhagac.
Si lagu dilo nimankaas, dhagac baa lagu siiyey aqoonsiga SSC Khaatumo. Aqoonsiga SSC Khaatumo marka lagu jiiday, maxaabiistan SSC Khaatumo laga soo qaaday, dowladda Soomaaliya Xamar bay tagtay. Wasiirka cadaaladda hadlay: laba maamul baan wuxuu kala wareejinaynaa buu yiri, annagana doorka iyagu waa dhexdhexaadin, Somalilandna maalmaha soo socdaan la hadlayna. Haddaan codkii wasiirka cadaaladda idinkugu celiyo, markii maxaabiista la keenay Laascaano, Muqdisho, waa kana ila arka.
Arrinta si gaarka ah runtii maanta muhiimka weyn noo ah waxaa waaye maxaabiistaas 25-ka ah. Muddo hadda laga joogo sanadii bar ka hor, waad ogtihiin, colaad ayaa waxay dhex martay aad iyo aad runtii u fool xumayd oo nasiib darro ahayd maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Maalmaha soo socda waxaan samaynaynaa oo beri ka bilaabato xiriir inaan la samayno Somaliland oo ku saabsan bal sidii loo furdaamin lahaa oo loo fuudayn lahaa dadkaas say albaab furan nabadeed oo waara ay u noqon lahayd. Dowladda federaalka oo Soomaaliya doorkeeda ayay qaadanaysaa. Doorkeedu maanta waxaa waaye ma baahnin runtii, macquulna maahan.
Goonigosadkii maxaa ku dhacay marka? Dowladda Soomaaliya oo dhexdhexaadinayso laba maamul oo isku dagaalay gudaha dalkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkigu joogay, muxuu ka sheegay? Somaliland waa qeyb ka mid a Soomaaliya buu dhahay, dagaalkana wuxuu ahaa khilaaf dhex maray dadka iyagu ah bisacad u yiri. Habeenkaas karbaash baan u qoray anigu yo mataqaanaaye inuu khilaaf ku sheego arrinta xasuuqii meesha ka dhacay, taasaan diidanaa. Laakiin side annaga arrintayada waxaa gaarsiiyey Qaramada Midoobey. Danjir Abuukar Cusmaan Baalle baa sheegay inay genocide ka dhacay Laascaanood. Danjir Abuukar Baalle Qaramada Midoobey horteeda ka caddeeyey. Uma qabno marka. Madaxweynuhuna waa saxnaayo ee mataqaanaaye inuu laba maamul dalkiisa isku dagaalaan uu heshiisiinayo buu sheegay. Madaxweynaha dowladda federaalka waa sheegay, ra-iisul wasaarihiina arrinta gooni goosadka weliba wuxuu ku sheegay khatar markuu Laascaanood ka hadlayay. Wasiirka cadaaladana waa kana oo caddaynaya laba maamul inuu wax u kala wareejinayo. Halkaas markay joogta, wasiirka cadaaladda maxaabiist buu soo qaaday, intii xanuunsanayd baa la daweeyey. Nimankii kormeerayaal beesha caalamka iyo goobjoog ahaa baa loo geeyey. Waa kuwaan hadalnahay maxaabiistii dhagdhagdhag. Markay ahayd daraad ayaa waxaa loo sii dhiibay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku yuu awood qaybsi ahaan matalaa Hargeysa, ra-iisul wasaaruhuna yuu awood qaybsi ahaan matalaa mataqaanaayay Khaatumo. Caddaynta in ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo sii dhiibay hawshaas uu Hargeysa ka degay waa kana mid kamid dadka Isaaq oo Hargeysa jooga oo caddaynayo wixii dhacay daraatay.
Xaaladan maanta Somaliland ee wadanku baryahan dambe inta xukuumaddan cusub timi in ay maaragtay xagal 360 digriya inay mar qura wada leexisay oo dhinac u janjeersatay baad moodaa. Runtii waxay tirahdaa Soomaalidu, baqayo reer magaala bayna barto, baryahanba weyna booqanayo, baraarkeennii waan u baqaya. Anigu intii marka xukuumaddan ay qabsatayba sida wax u wado hadda, yacnihii waxa isdhex mulceynaya markaad aragto mid dadka dalka cadow ku ahaan jiray iyo mid ahaan jiray, yani ahaan jiray muwaadin oo maaragtay dee ahaa qof dee dalka jecel, wixii in la kala saaray ayay ku fiican tahay. Adana dhinac kale ay u duween wadanka. Iminka waxaan arkaynay maalintii dhow daraad miyay ahayd markii laga ururiyey maxaabiistu ay imanaysay, moobiladii baa laga ururiyey baa layidhi. Dadkii laba nin ba waxaa la sheegayay in moobila ay la soo baxeen oo qarsaday, labadiina la qabtay oo maxkamad la keenayo. Dee taasoo kale waxaa waday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa waddanka yimi iyo saraakiil sarsare oo dowladdii Soomaaliya oo diyaaradda la socday. Maxaabiistu waxay ku labisnayd dharkii, maxay ahayd, Soomaaliya, calankii Soomaaliya ku labisnayd la keenay. Yacni maxaabiis kalea lagu bedeshay oo aan badnayn. Marka waxaa tuhunka keenaya oo dhan maanta dee may jireen haddee wax cad maxaabiista kolle waa la ogaa, ballana way qaaday inay systemka caalamku kula kala wareegay ay kula kala wareegayeen. Tii hadday samayn waayeen, waran iyo warba waa la caddeeya wixii jira inay caddeeyaan ba oo sheegaan, wax qariyaan ma hayno, dabool saaraan. Marka maxaa jira? Karis xun ayana ku ambala bay noqonaysaa haddii caynkan kusii socoto. Marka waxaa leeyahay laga qurux badan yahay xukuumadda ha baraarugto. Waxa kale waa bixis xaalad kastoo waddanku ku sugan yahay. Maxaa loo qaranaya? Waa dadkeennii weeyaan. Waxa xaalad kasta oo waddanku ku sugan yahay wixii dhibaato keenaya waa meesheeda.
Dee dadka shisheeyuu inaga faa'iidaysanaya, laakiin shacabkaaga waxay kugu doorteen, soo maaha? Kitaabaad ugu dhaaratay, waad u dhaaratay, way ku aamineen, way ku doorteen. Waxa weeye dee run kula dhaqan wixii soo kula Cigaal, Ilaahay u naxariisto. Maalintii beri baa waxa su'aal wax lagu yidhi: "Warniyo, watan dee caalamkii ictiraafkii bal ilaa hadda waxba ma hayna, maxaad yeelaysaa?" War hata caalamka dabadii noo soo jeeday buu yidhi, haddaa wax qabsanaysaa, wax qabsada. Yani runtu dadku way daweysaa. Waxay markaa inaad mar haddii Ilaahay dee been maxaa la nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, dadka waxa ugu yani ugu shar badan oo maxay tahay ugu helunaarsan yani boqor kaadib ah. Waaba boqor ciduu ka baqanaya Ilaahay mooyaane ma jirto, haddana been buu sheegaya. Yaa ku qabsanaya? Maxaa beenta kugu kalifaya? Boqor baaba tahay, wadankii adaa maamula, taladiisii baaba lagu dhibay, maxaad ka baqanaysaa? Wixii runa dadka u sheegtay.
Aad iyo aad nimankii beesha caalamku oo awal Xasan la soo hadlay maalintii maxaabiista Laascaanood Xamse u raacay, markii maxaabiista inta xanuunsan la daweeyena la tusay, way sii raaceen. Iyagu ma harayaan, kormeerayaal caalami ah wey. Hargeysay tageen, Saalax Jaamac xataa ka degay, taleefanadiiba sii aruur ilaa wax la sameyn lama yaqaan. Ummadana filan waa loo sheegay. Waxay intaa ka cararayeen maamulka garoonka Hargeysa, waxay ka cararayeen in sawirra laga qaado iyagoo calanka Soomaaliya qaba. Dadkii Hargeysa joogay garoonka, xataa dadkii geelahay dhan baa la yidhi ma imaan kartaan. Waa la banaday meeshii. Garoonkii diyaaradda kasoo degtay saraakiisha ciidanka Soomaaliya, saraakiil mataqaanaa kormeerayaal caalami ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya Saalax Jaamac nin Isaaqa dhab baa lagu wareejiya ku iyagoo calanka Soomaaliya qaba. Rag fariin baa loo diray. Waxaa meesha lagula kulmay Ciro, garoonka diyaarada Hargeysa lagula kulmay. Ama diyaari baa la diyaari, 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 maxaabiista diyaari baa la yiri. Ma diidi karo. Ciro xaaladda jiqli ku noqota. Mar horaan idin sheegay, kubaddii Laascaanood laga soo dhisay waxay ahayd kubaddii ugu quruxda badnayd ee Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda uu ka tegi doono. Waxay u gelaysaa waxyaabaha wanaagsan uu qabtay Xasan Sheekh iyo Xamsi. Waxay u geli doontaa shaqada ay qarankan Soomaaliyeed u qabteen Wasiir Fiqi, ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Way u gelaysaa, halkaas u gelaysaa. Ogaadana dowladda Soomaaliyeed markay waxa saxda u shaqayso inay guuleysanayso, laakiin dowladda Soomaaliyeed markay hagardaamo ka shaqayso way fashilmaysaa, totally way fashilmaysaa, totallyna way guuleysanaysaa markay xaqa u adeegto. Good, halkaas ka baxay keen baa la degdeg. Muxuu samayn karaa marka? Ciri xaaladda jiqbay ku noqotay, wareer, walbahaar, walaac. Saaka u hadlay: waxaan sii dayeynaa maxaabiistii, arrimaha maxaabiista baanu ka shaqaynayna, arrimaha maxaabiista. Cirow, sawtaad markaad timid aad tiri anaa hawshaas gelaya oo guddi odayaala sheegtay, odayaal Absamaa sawtaad u yeertay, Laascaanood tageen oo Hargeysa kugu yimaadeen, may wax kuu soo daayaan hadduu amarkaagu shaqaynayo? Ummadda bay loo sheegay. Hadda waxaan ka shaqaynayaa arrimaha. 100 maalmood baad dooran tahay. 100-kaas maalmood maalintii ugu horreysay baa isku dayday, odayaal Absamaa baa u yeertay, may hadday Khaatumo wax ka keeni karaan kuu keenaan maxaabiist. Arrimaha maxaabiista bariga Sool baan ka shaqaynaya. Waa nin garoonka mataqaanaa Hargeysa runta loogu sheegay. Yaa warkiisa yeelaya? Rag Cira hadda jiq. Shacabkii maxay sameeyeen? Shacabku fiir, been baa loo sheegay. Shacabku waxay sameeyeen ma yaqaanaan. Shacabkii been baa loo sheegayay. Waxaa ku kacay Cira, problem badan baa ku kacay. Saakina khudbadiisu ku sheegay wixii ay dowladdii hore ka tagtay baan saxayaa. Waa meesha aan kaa leeyahay, Cira siyaasad buu isaga dejiyey dadkii gooni goosadka aaminsanaa ha buu siyaasad isaga dejiyey. Ilaa tallaabuu qaaday, tallaabadii fashilantay. Odayaal mataqaanaa iisheeg wuxuu sameeyey Absame ah buu u yeeray, odayaashii waxba keeni waayey. Hawshii Xamsena wuu dhaliilay. Nimankii caalamka markuu arkay inuu caalamkii ka hor imaanayo, dhaqaalaha laga goosanayo, cadaadis fulayo, wuxuu yidhi: "Niman yahow, anigu Isaaqoo," buu yidhi, "dee meesha Muusa qalday. Aniga Muuse godob uu galayna anigu dowladayda aniga Muuse ma galaafanayso." Oo sakiimo badan baa ninka loo sii daadiyey. Muuse qodxuu ka tegey, qodxa badan buu ka tegey ninkan. Marka waa inuu qodxihiis ka guro. Marka caqabad kastoo ku timaado waa inuu ka baxo, waa inuu mataqaana hadday xataa gooni goosad ka hor imaanayso waa inuu fuliyo, waayo dhaqaalihii adduunka ku xiran wadanka Soomaaliya, wadanka beesha caalamka la yirahdaa, beesha caalamka nimanka la yirahdaa gumaysta. Waana u sheegay maanta khaladaadka ay dowladdii hore gashay baan saxayaa. Dadkii saasay ku degiyeen, maxaabiistiina waa la isdhaafsaday. Laba maamul baa loo wada hadlay, SSC Khaatumo, maamulka Somaliland, oo waxaa garwadaan ka ahay dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirkii cadaaladda. Halkaa markay joogto marka yaa guulaystay, yaase guuldaraystay?
Alxaqiiqa, waxaa guuldaraystay gooni goosadka, gooni goosadkaa guuldaraystay. Gooni goosadkii markii hadda way gebi dhaclaynayaan. Ogaya baaye waa wareey mataqaanay waxaan maxaabiista ku wareejinaynaa Etoobiya, waxaan maxaabiista ku wareejinaynaa Absame, waxaan marna waxaan ka dejinaynaa Garowe. Gooni goosadow, haddaad wax qabanaysaan 100 maalmood mataqaanay wax qaban lahaydeen. Maxaabiistan alxaqiiqa waa cadaadiskii beesha caalamka ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Caana ninkii soo dhisa la yaqaanana nin walbaa sido. Waxayna ku yimaadeen maxaabiistan in la isweydaarsado. Safarkii nabadda iyo midnimada ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku imaaday Laascaanood iyo tallaabadii dhanka nabadda ay u qaaday SSC Khaatumo bay ku timaaday. Odayaal Absabaabaad 100 maalmood ka hor soo dirteen, waxba hirgeli waaye. Maxaa wuxuu yidhi weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Maxaa markuu Xamse imaaday Laascaanood oo maxaabiis sii daayey inaa idinkuna soo daysaan kalifay? Dadka ma caqligoodaa lagu ciyaarayaa? Ma caqliga iyagaad ku ciyaari kartaan? Haddaad ummadda beenta aad u sheegayso, ummadda been uma sheegi kartaan. Wayba idin aragtayba, waa ninkeedin la wada inuu saaqa weeye. Waa la isogyahay meel kasta. Siyaasadda Somaliland fadhi kudirriyaday taallaa. Haye cabaad halkaas marka gobonnimay kusoo dhammaatay, guul buuna kusoo dhammaaday safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Aniguna maalintii hore reer Khaatumo talooyin baan siinayey, talooyinkaygiina mataqaana dowladdu way gaartay. Si gobonnimo loo qurux badan bayna hawshu noogu soo dhammaatay, guul iyo gobonnimona kusoo dhammaatay. Aqoonsigaysa sii Khaatumaa noo soo hirgalay, laba maamul in loo wada hadlaa noo hirgashay, in gooni goosadka la fashiliyaa noo hirgashay, in la qaawiyaa noo hirgashay. Haddii ay diidi lahaayeen, wallaahi bilaahi tallaahi, ceebtii adduunka ku dhici lahayd. Nabadiid waa iyagaa la oran lahaa, dhaqaalaha laga goosan lahaa, gooni goosadka beentooda soo bixi lahayd. Haddii ay yeelaanna, qaranka Soomaaliyeed hawshiisiibaa hirgashay. Xaggee marka lagu dhuumanayaa? Iqariya, iqariya, iqariyay ma soconayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cid diidi karta ama mucaarad ku ahow ama muxaafad ku ahow, adigay kuu taalla. Sida Xasan Sheekh Maxamuud aan habeen hore ugu karbaashayay guulihii ciidamada Puntland gaareen ee uu sheeganayay oo aan lahaa hal xaba kumaadan darsan kaniinina Allah ka dhigay, ayaa wixii ay dowladdiisu qabatayna loogu ammaanayaa. Annagu jacayl iyo nacayb kuma shaqayno, waxaanu ku shaqaynaa wixii xaq ah. Xasan haddii uu wax sax ah ka shaqeeyo, dhibcihiisa iyo boyntiyadiisa waa uu leeyahay. Haddii uu wax khalad ah sheegana, runtaa laga saaraya indhaha. Annagu hebel baa saana, hebel baa diidan Puntland iyo dowladda isdiidan, maya heblaayaa diidan kuma shaqayno. Dowladda federaalku waa dowladda sharciga ah ee dalka ka talinaysa. Wixii khilaafaad oo dalkeeda ka jirana waxaa lagu dhamaynaya wadahadal iyo is ogolaansho iyo isxallin. Markii halkaas joogtana ummaddan u dhexeeya. Anigu kuma shaqayn nacayb iyo jecel. Shalay markaan Xasan Sheekh Maxamuud Uganda ka hadlayay oo aan lahaa madaxweyne oo been baad ka sheegtay arrintaas, maxaan ahaa? Tuug tuug waxaan ahaa, waxaan ahaa nin wanaagsan baan ahaa ha.